Magacayga waxa weeyaan Maxamed Cali Maxmed, waxaan ahay maareeyaha shirkadda Omar International. Waxaa dhacday galabta cabaaro 7dii in baabuur weyn oo xamuula oo nambarkiisu yahay 17560 rag afduubeen, rag hubaysan ka afduubeen magaalada Hargeysa. Markii dhacdadaasi dhacday, markiiba waxaan wargelinay booliiska iyo ciidanka nabadgelyada. Ciidanka nabadgelyadu howlgal deg deg ah oo ay qaadeen waxay kusoo gacanta kusoo dhigeen gaadhigii la afduubay. Taliyaha ciidanka booliiska, taliya xigeenka, saraakiisha hawshaa gashay ee deg dega u gashay ee sida wanaagsan u gashay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa howlgal ciidan booliis oo si fiican loo fuliyey, si fiican loogu howlgalay. Isla saacado gudahood ayay hawshaasi kusoo dhammaatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ciidanka booliiska, taliyahooda, taliya xigeenka, saraakiisha hawshaa gashay iyo ciidankii hawsha fuliyey sida xaragada leh ee raganimada leh. Ciidankaa hawsha fuliyey aad iyo aad si xaraga leh ayay u fuliyeen. Saacada gudahoodna waxay kusoo qabteen howlgalkii, waxay kusoo qabteen gaadhigii la dhacay.